Dagaal xooggan ayaa tan iyo barqanimadii maanta ka soconaya jiidda deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Bandiiradley iyo Galdogob. Waxaana halkan isaga baxay ciidamo isku dhafan oo maamulada Galmudug iyo sidoo kaleeto Puntland ay geeyeen si maleeshiya beeleedkan ay u kala dhex galaan, kadib markii dhowr bilood ka hor halkan si daran la isugu xasuuqay. Barqanimadii maanta ayaa mar kale hubka la isku qaatay, iyadoo dagaalku sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa deegaankan iyo jiidaha hore kusii qulqulaya gurmudyo kala duwan oo beelahan kala taabacsan, taasi oo xiisada sare usii qaadaysa, iyadoo dhaawaca iyo dhimashada dagaalkaba uu yahay mid sii badanaya marba markay ka dambeysa. Maamulada Galmudug iyo sidoo kaleeto Puntland ayaa markan lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen dhexgalka maleeshiyaadkan oo bilo ka hor ciidamo hubaysan la dhexgeeyey. Intaanan gudagelin faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, kusoo biir daawada boggeenan RNN Somalia TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo, bilo ka hor ayay ahayd markii si daran loogu dagaalamay deegaanka haatan dagaalku uu ka soconayo Jicboor ee aagiisa, iyadoo maamulada Galmudug iyo Puntland ciidamo isku dhafan halkaasi ay geeyeen. Kadib dhowr bilood oo nabad lagu jooga deegaanka, maanta ayaa mar kale hubka laisku qaatay barqanimadii, iyadoo dagaalkii kolkaasi bilowday ilaa iyo haatan uu ka soconayo jidda deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Waxaa halkan ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Galdogob iyo Bandiiradley, iyadoo hub iyo saanad tirabeela ay kusii qulqulayaan deegaanka iyo jiidaha hore, kuwa oo ka kala imaanaya magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Bandiiradley iyo deegaano kale. Dagaalka ayaana sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Waxa uu imaanaya kadib markii jiidahan ay baneeyeen ciidamadii isku dhafnaa ee ka socday Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo nabadeynta ka shaqeynayay. Dhowr jeer oo hore ayaa la gaaray heshiis xiisada dagaal ee halkan ka jirta lagu daminayo, laakiin waxa uu muuqanaya mid aan gebi ahaanba miro dhalin marka la eego sida mar kale beeluhu ay gacmaha iskula tageen. Dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedeynayaa inuu leeyahay eedda duulaanka, iyadoo waxa ugu weyn ee deegaankan dadka ku dagaalamaya isku haystaan ay tahay dhuldaaqsimeed haatan aan lahayn wax naqa, maadaama roobka deerta uusan si weyn ugu horin bilihii tegay. Sidoo kaleeto dadka qaar ee deegaanadan jooga ayaa ku eedeynaya shirkadaha isgaarsiinta inay iyaguna qayb ka yihiin dagaalka, kolkaa oo ay ka tabanayaan waxyaabaha iyagu markaasi ay soo bandhigayaan. Dagaalku weli waa uu soconaya, mana jirto wax gurmada ama kala dhexgelaya beelaha dagaalamaya oo ay direen maamulada Puntland iyo Galmudug oo ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka halkan ku dagaalamaya oo deegaan ahaana wada dega magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka laga yimaado dhuldaaqsimeedka la isku haysto, sidoo kale beelaha dagaalamaya waxay daba socdaan aanooyin qabiil oo horey uga dhacay deegaankan Jicboor iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, taasi oo xiisada mar waliba soo celcelinaysa. Heshiisyadii hore loo gaaray waxaa ku jiray inaan hub lala tegi karin jiidaha hore ee deegaanka, iyadoo ciidamada isku dhafan ammaanka ay sugayaan. Laakiin dadka ayaa mar kale hubka isku qaatay kadib markii lasoo wariyey in ciidamadii dhex joogay maleeshiyaadka dagaalamaya ay banneeyeen jiidaha hore iyo goobaha laysku fara saarayo. Lama hayo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawac, sabab la xiriirta in dagaalku uu yahay weli mid soconaya, laakiin xogaha la helaya waxay daaha ka rogayaan in khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo aan tiro yareen dagaalku uu sababay marka la ogo awoodda hubka la isku adeegsanayo, gurmadka kala duwan ee dhinacyadu ay kusii daabulayaan jiidan, iyo sidoo kaleeto dagaalka qaabka uu soconayo. Gurdanka rasaasta ayaana laga maqlayaa deegaanada kale ee Jicboor aan sidaasi uga fogeyn.